Ha isdhiibin, marna ha isdhiibin. Uma baahnid inaad dhegaysatid waxa ay kuu sheegayaan. Uma baahnid inaad mar waliba ay ku saamayso waxyaabaha tirada badan ee 24 saac dhagahaaga kusoo dhacaya ee ka imaanaya dadka intiisa badan. Waxaad maqlaysaa qof ku dhahaya: "La ima magacaabin jagadii, way iga tageen, way i dayaceen, si xun bay ii galeen, naftaan ag dhigay, been buu intaa ii sheegaya," wamaa ilaa dalik. Ha isdhiibin. Haddii ay saameyn kugu yeelanayso waxyaabahaas ay sameeyeen, dee markaagii horeba lagu kama aadan taagnayn. Haddii kale, adigaa ikhtiyaarka iska leh. Ama noqo qof cajiiba oo kufkufka nolosha ka hormara durba, ama noqo caajisoole gadaal u dhaca, ama mar waliba la niyad jibiyo, wax alla wixii loo sheegana hor ka qaata. Waxa muhiimka ay ku anfacayaan waxa weeye inaad kala fahamtid dadka noocyadooda. Dad baa jira u soo labista sida dadka fiican, u hadla sida dadka wanaagsan, run aad u malaysid wax alla waxay sheegayaan. Haddana markaad hoos u eegtid, aad fahmi kartid inuu yahay yeeydii soo gashatay maqaarkii ariga ama idaha oo kale ayuu kuu noqonayaa. So qofkan qof isqarinaya wey, ma dareemaysid adiga. Marka shaqada kuu taalla waxa weeye inaad kala fahamtid dadka noocyadooda kala duwan. Marka aad fahamtid, ma ku dhibayaan, ogow. 24 saacay nala joogaan, nala nool yihiin, nala shaqeeyaan, nala sheekaystaan, laakiin durbaba saas mar al markay u hadlaan waa fahmi ognahay. Markaasaa tartiib iska badbaadinaysaa, ama ugu yaraan waxa ay sheegayaan intaad leexisid ayaad waxaad aadin kartaa jaha kale. Cid ku joojin karta ma leh, cid dib kuu dhigi karta ma jirto, cid arrimahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo dadaalkaaga dib u dhigi karta ma leh. Qofka keliya ee hoos kuu dhigi kara, qofka keliya ee ku niyad jabin kara, qofka keliya mustaqbalkaada ku dheeli kara waa adiga. Waxa kaa dhex socdo iska sax, ha isdhiibin marna. Jagadii maanta haddaa waysid, maxaad samaynaysaa? Soco. Haddii aad projectigii waysid, maxaad samaynaysaa? Soco. Magacaabitaankii aad filayso, qaraabadii aad u sheegto kuu soo baxday, ka waran haddii aad waysidna? Hore u soco. Waad arkaysaa mas-uuliyiinta maanta, sow ma aha kuwii shalay bannaanka taagnaa? Kuwa maanta fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan berri haddana way isbedeli doonaan. Noloshaa caynkaasa. Adigu laakiin ka waran niyadjabka ku haysta adiga? Haddaad aamintid, ka waran, tan ayay u dambaysaa? Maya. Ganacsi, dowlad, shaksi, waxbarasho, nolosha noocii doonta ha ahaato, isdhiibid waxba kuma jiro. Waxaadna ha ilaabin midna: maalintaad isdhiibtid, waxaad xiraysaa fursad alla fursaddii aad u haysatay ee suuragal u ahayd inaad guulaysatid. So aday kuu taallaa. Quitting ka mid maaha qorshaha. Don't ever quit. Haddaad wax ka tegaysidna, waa inaad ka tagtaa wax u qalma inaad ka tagtid. Diirad saar, focuskiina kaa lumin, arrimahaaga dabagal, ha niyad jabin marna. Hadallada ay ku dhahayaan ka waran? Dhagayso, intana ka bixi. Haddii ay muhiim yihiin, tallaabo inaad qaadda ay tahay, qaad tallaabadaas, laakiin marna inaad isdhiibtid qorshaha kuma jiro. Waxba kama qaban kartid nolosha waxa kugu dhacaya, qadar Alla weeye. Laakiin waxa gacantaada ku jira ee muhiimka ah waxa weeye waxa kugu dhaco jawaabtii aad ka bixin lahayd. Jawaabta adigaa iska leh. Dooro jawaabta. Jawaab daciifa oo ihaane ay ku jirto oo adigoo dhan dhulka isdhigaya oo "Walaalo, walaalayda miya?" Mise jawaab dadnimo ay ku jirto oo isla xisaabtan uu ku jiro oo muhiimadaada iyo qiimahaadii aadan hoos u dhigayn weeye. Adigaa iskale ikhtiyaarkaas. Kala dooro labadooduba jidkii adigu aad mari lahayd. Waxaana kugula talinayaa mar waliba inaad dooratid meesha madaxaada uu sare ku marayo. Adigoo taagan, adigoo sharaf leh, jagada waa. Adigoo sharaf leh, mashruuca ha ku dhaafo. Adigoo sharaf leh, muxuu ahaa iishag ha lagaa tago, laakiin marna ha u ogolaanin in nolosha lagugu jiido. Telefoonkaama qabanayo, messagekaaga kama soo jawaabayo, haddaad u tagtid wuu ku inkirayaa. Kullu haadaa maxay tahay? Qofkaasi muxuu kugu sameeyey? Wax kale kumuunan tusin, wuxuu ku tusay agtiisa waxa aad ka tahay. Move on, hore u soco adiga. Marka isagii soo maaha, lahu wa sha'nah, isagaa arrimihiisa wata, good for him. Laakiin adigii, because kulama uunan hadlin, haddaad ku niyad jabtid, mashaakil weeye, ducfiga nolosha weeye. Daciifnimada noocaas oo kale iska dhaaf. Dad badan baan arkaa oo ay qalbiga intuu uga jabay sababtoo ah dad kale waxa ay dhaheen. Qalbiga wuxuu uga jabay email yaroo usoo dhacay. Qalbiga wuxuu uga jabay magacaabid iyo waxyaabo ay filayeen oo dhinac kale aaday. Don't do taas, looma baahno, ha samaynin taas. Calafkaaga wuu qoran yahay, kuma dhaafayo, laakiin ihaanada ha ogolaanin mar waliba. Adiguna ha isdhiibin, wax kastoo yimaada ha isu dhiibin. Isdiyaari, adkayso, hore u soco. Waxa kuu soo socdaa ka macaan waxa hadda ku hor yaalla ee culayska ah.
Si aad kufkufka nolosha u wajahdidna, waxaan kugula talinayaa inaad raadsid qof shumaca kuu shida ugu yaraan. Shumac shidid waad u baahan tahay. Haddaadan ahayn dadka awoodda u leh inay iyagu isu shidaan, qof shumaca kuu shida raadso. Qof waxaa raadaysaa ruuxaantaadii kiciya. Waxaa jirta haweeney maskiin ahayd oo xafiiskayga agtayda agtiisa ku tuugsan jirtay. Galabtii markaan soo dego ayaan meesha ku arki jiray, waxbaan siin jiray. Mar alla markaan sii maray, marka waa isnaqaanaa oo macrifaan noqono, telefonkaan ka qorto, oo xataa mararka aan maqanahay mararka qaarkood ila soo xirtaa, waxna waa u diraa. Maalintii dambe intay soo dhowr maalmood baa intaan waayay, maalin dambe intay soo wacday ayaa waxay tiri: "Meeshii waa laiga buriyey. Niman baa intay ii yimaadeen waxay yidhaahdeen, qof maskiina ma tihide, meeshan ujeeddo kale u fadhidaay, ka carar, argagixisadaa tahay, meeshaad qarxin rabtaa, waa lagugu soo dhuumanaya. Marka meeshii waa laiga buriyey," tiri, "halkaasaa laiga buriyey." Iyadoo aad u niyad jabsan, maalmahan dhan sooma bixin bay tiri. Waa la hadlo, waxaan idhi: "Wax mushkilaa ma lahan, meesha soo lagaama soo burin?" Haa. Aniga waxaan idhi, nimankaas intaan u tago ma la hadlayo oo ma dhihi karo qoftan maskiin waa, haweeneydaas dhaaf. Laakiin hal mid aan kuu sheego: irsaaqadaada maxaa ku xira luuqa isaga? Irsaaqadaada maxaa ku xira meeshaasi? Galab kasta adaan kugu xisaabtami jiray, tiri, waxbaad isiin jirtay, mushkilo ma laha. Anugu nambarkayga wada haystaa, hore u soco, meelo kala tag, qaraabo, ciyaalkaaga aabba ma leh, adigaa aabba iyo hooyo u ah, hore u soco, ha ka welwelin waxaas. Xilli walibana isoo wac. Anigaa waca mararka qaarkood oo warbixinteedii aan waayo. Waxaan ku arkay meel kale, nambar 4 agteeda, maalin dambe ku arkay. Aad iyo aaday runtii u faraxsanayd. "Meeshan baaba iiga fiicanay," tiri, "maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, talo fiican baad isiisay, waa niyad jabsanaay," tiri markii hore. Waad u baahanta mar qof waxoogaa shumca kuu yara shida, noocuu doona ha ahaado. Raadso qofkaas, saaxiibkaa wuu noqon karaa, walaalkaa wuu noqon karaa, laakiin qofku sii niyad jabiya, dhulka kula gala, marna ha raadsanin, marna adiguna ha yeelin. Choiceka adaa iska leh. Dooro inaad madaxaada kor u taagtid, dadaashid, isku tashatid, caajiska ka baxdid, qabatid shaqooyinka kuu yaalla. Haddii ay dhacdo in lagu cadaadiyo, fursadda laguu diido, tartiibtaada parking gal, tartiibtaada options kala qaado, hore u soco. Berri ayay imaanaysaa iyadoo dhib la'aan ah, Ilaahay idankiis. Qof waliba oo Ilaahay dartii uga taga arrinna ama ihaano iyo sharaf dhac Ilaahay dartiis u dhaafo, sharaftiisa ilaashtana, waxaa xaqiiqo ah inuu isaga u gudi doono, meel ka wanaagsanna geyni doono. Jooji niyad jabka, ha isdhibin marnaha. Sare ayaa inoo ballana, insha Allah.